Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada booliiska Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Booliiska ayaana howlgalkaasi ku burburiyey warshad khamri ka samaysa oo ku taalla xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso. Qoraal ka soo baxay booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaana lagu sheegay in howlgalka lagu baabi'iyey warshad khamriga ah oo ay fuliyeen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso ee Dhamme Cabdulaahi Farasa. Taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso Dhamme Cabdulaahi Faras iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa sameeyey howlgalla ka dhan ah maandooriyaha, waxaana intay howlgalladu socdeen lagu burburiyey warshad khamriga lagu sameynayay oo ku taalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Taliya Cabdulaahi Faras ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha, isagoona yidhi: waxaan had iyo jeer xoojini doonaa howlgallada annagoo dabargoyn doono maandooriyaha si loo helo deegaan xasiloon oo amni ah. Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaana muddooyinkii dambe xoojiyey dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha, kuwaasi oo si gaar ah loogu beegsanayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha oo dhibaato badan ku haya bulshada maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay iska horimaad khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ku dhex maray ciidanka booliiska iyo rag hubaysan oo lala xiriirinayo maandooriyaasha khamriga inay ka ganacsadaan. Kooxaha isticmaala maandooriyaha khamriga oo horseeday falal amni darro ayaana muddooyinkii dambe ku soo badanayay magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.